Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegeynaa mowduuc xasaasi ah oo ku saabsan dilkii Injineer Yariisow. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda waxay qorsheynaysaa inay dib u furto galal badan oo uu ka mid yahay galka Injineer Yariisow oo xafiiskiisa qarax loogu xiray, sidoo kalena lagu dhex dilay isaga iyo guddoomiyaal badan oo degmooyinka gobolka ah, agaasimayaal iyo dad kaloo qiimo lahaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa ama dowladdiisu ay rabtaa inay dib u furto galka Ikraan Tahliil Faarax, sidoo kale qaraxii Zoobe 1 2017-kii dhacay iyo waxyaabo badan ayay dowladdu rabtaa inay dib usoo fagto oo ay hadda soo nooleyso, isla markaana waxay rabtaa in la iskula xisaabtamo waxyaabahaasi dhacay. Laakiin dad badan su-aal ayay ka keenayaan xilligan waxa ay dowladda baaritaano ugu samaynayso una soo fogayso kiisaskaasi ama galalkaasi aadka u waaweyn oo markaasi dadka Soomaaliyeed ay aad uga xumaadeen, ilaa iyo haddana natiijooyin baaritaan oo dhammaystiran aan laga gaarin, sida dilka Injineer Yariisow oo kale. Kaamirooyinka CCTV-ga wixii waa laga tirtiray, xafiiskiisa qarax loogu xiray kursigiisa, isaga iyo guddoomiyaal badan oo degmooyinka ah ayaa ku dhammaaday qaraxaasi. Maxamed Cabduqaadir oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan markii ugu horreysay xaqiijiyey.
Dalka aan joogno wax diiwaangelin ma laha. Injineer Yariisow, Ilaah u naxariista, xafiiskiisa lagu dilay. Wax malaf oo laga furay oo hay-adaha baarista galkiisa ay ka hayaan oo maalin walba wax lagu daro waxna laga jaro lama hayo. Qaraxii soo baa dhacay, qaraxaa dhacay, dadaa dhintay. Hay-adaha baarista.
Haddaba hadalka xildhibaanka oo dhammaystiran ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ma kula talin lahayd dowladda inay kiiskan dib usoo baarto oo yacni galalkan ay furto ee hay-adaha ku shaqada lehna ay baaritaanada kordhiyaan? Ma ku talinaysaa? Injineer Yariisow guddiyaa loo xil saaray dilkiisa, ilaa iyo hadda cid og ma leh. Ikraan Tahliil waa la mid, qaraxii Zoobe waa la mid. Yacni wixii dhacaba dadka Soomaaliyeed waa la ilowsiiyaa, meeshii ay wax ka dhaceen waa laga sii tagaa. Dadka Soomaaliyeedna hal mid ay ku fiican yihiin: maalinta waddankan musiibo ay ka dhacdo ama qarax dhaco weyn oo Zoobe oo kale qaraxii, ama haddii musiibo kala dhacdo, markaas unbaa laisku gurmadaa. Dadka Soomaaliyeed maalintaas wadaniya noqdaa. Adiga u fiirso, aflagaadiga ma aha, waa hadal xaqiiq ah. Dadka Soomaaliyeed marka musiibo dhacdo ama dhibaato weyn dhacdo, markaasaa wadaniyad wadani la noqdaa. Marka kale mataqaanaa, marka labaadoo Soomaalidu wadani noqdaan waa maalmaha xorriyadda. Hadda 26-ka Juun 4 maalmood camalaa ka harsan ama 5 maalmood. Maalintaas dadka o dhan waa wadaniyaal, wadani all, gabdhaha, ragga, dadka waaweyn, dadka yaryar. Ma dhammaatay toddobaadka xorriyadda, marka laga baxo qabyaaladii iyo wixii lagu laabanaya. Haddaba sidee waddankan looga gudbin karaa arrintaasi? Sidoo kale goorma Soomaaliya isla xisaabtan uu ka bilaaban doonaa? Goorma ayaa maxkamad lasoo taagi doonaa cid kasta oo dalkan dhibaato ka geysatay? Madaxweynaha soo noqdo, ra-iisul wasaaraha soo noqdo, noocuu doona ha ahaadee, goormee la iskula xisaabtamaya qofka gaboodfalada u geysto? Uma soo dhawo dalkeenna. Madaxweynihii markaas joogo wuxuu rabuu sameynayaa, qofkuu rabuu ku tacadinayaa, hantida dalkuu boobayaa, wuxuu rabuu sameynayaa. Micnaha xukunka markuu ka dhamaadana wuu iska baxayaa. Cid la xisaabtamaysa, cid maxkamad uga yeeraysa, cid dacweynaysa midna ma jirto. Haddaba adiga taladaada iyo aragtidaada xor ayaad u tahay, waana jeclaan lahaa inaad qaybta commentiga aad nagula wadaagto wixii aragti ayaad qabto. Waayahay, sidaad ogtihiin dalka sanadihii lasoo dhaafay dhibaatooyin badanaa ka dhacay, laakiin kuwa ugu waaweyn ayaan taabanaynaa oo weliba ugu dambeeyey, welina ay qoyan tahay ama ilaa iyo hadda baaritaano lagu samayn karo. Dilka Injineer Yariisow, xafiiskiisa ayaa qarax loogu xiray 24-kii Julaay 2019. Duqii Muqdisho ama guddoomiyihii gobolka ayuu ahaa, Allah u naxariistee, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Wuxuu geeriyooday 1-dii Agosto 2019. Ilaa iyo hadda galkiisa, kiiskiisa, wax isaga ku saabsan cid soo hadal qaada ma jirto. Ogowna, maalinta qofka uu dhinto ayaa dadka ugu dambeysa. Maalinta qofka god la geliyo waa la ilaaway, kiiskiisana waa lasoo xiraya. Ilaahayow madaxweyne ha noqdo. Madaxweyne maanta haddii la dilo, Inta laga aasayo Soomaaliya saasay noqotay. Qofaa dhibaato geysanaya, dhibaatadaas waa la ilaawayaa. Qofaa la dilayaa oo saameyn leh oo dilkiisa dadka oo dhan ay ka naxaan, cadaalad loo raadiyo, waa la qaqaylinaya qofkaas marka la aaso. Tusaalooyin yara ku siinaya. Luul Cabdicasiis markii la gubayay oo la dilayey, kiiska intuu cusbaa 2dii bilood, 3dii bilood oo hero ilaa xukunka uu ka dhacay, dadka dhan waa qiiraysnaayeen, waa la difaacayey, Soomaaliya oo dhanaa kacday. Sayid Cali ha la soo qabto, ha la yeelo, waa la soo qabtay, waa la xukumay dil toogasho. Ilaa iyo hadda maxaa loo hayaa oo uu xabsiga dhex ugu jiraa? Maxaa loo toogan laayahay? Yacni dadka Soomaaliyeed waa la ilowsiiyey kiiska, hadda ma kala jecla. Marka dadka way ka xiisa dhaceen, waxa intay cusub yihiina la buunbuuniyaa, kadib waa laga tagaa. Waxaa kaloo ugu dambeeyey taliyii Nuur Farey, taliyii qiimaha lahaa ee la toogtay, weliba dilkiisa saraakiil loo soo xirxiray inay iyaga fududeeyeen. Ilaa iyo haddana markii la aasay kadib waa ugu dambeysa dadkii dilka geystayna ehelada Nuur Farey maalin dhowat maray hadleen waxay sheegeen in la sii daayo. Ikraan Tahliil kiiskeeda Soomaaliya oo dhana halis u gashay, qalqal ayuu dalka galay. Qofkii xasuusta xasuusta, hadda aawe, waa la ilaabay. Marka tusaalooyinka waa badan yihiin, intaasaa tusaale kugu filan. Injineer Yariisow marka dilkiisa, xafiiskiisuu dilka ka dhacay, yacni qaraxa ka dhacay gobolka Banaadir. Qofkii tegeyna comment waa iisoo geli karaa, yacni kama hadlaya daddhigista iyo meelahaas, kama hadla degmooyinka gobolka Banaadir. Xarunta uu ku shaqeeya maamulka qofkii tegey ayaa commentka ka soo hadli karaa. Amnigeeda waa mid aad loo ilaaliyo, waa meesha labaad ee ugu amniga badan, yacni Villa Soomaaliya marka laga soo tago, halkanna aad amnigeeda loo ilaaliya. Meelo badanaa laisku soo baaraa, system iyo qalabaa yaala, kaamirooyina luuq kasta ku xiran meel kasta. Tusaale, wixii waaba dhaceenba, wixii waa qornaayeen, Ilaaha qoray, wixii Ilaah uu qoraa dhacee, wixii waa dhaceenba, waa laga hortegi waaye, soo ma? Wixii waa dhaceen. Wixii markay dhaceen, kaamirada bannaanka ku xiran maxaa baaritaanka looga soo bilaabi waaye? Dhammaan kaamirooyinka gobolka Banaadir ku xiran maxaa baaritaanada loogu sameyn waayo? Kaamirooyinkaas waxay duubayaan muuqaalo, maxaa baaritaanada in lagu sameeyo diiday? Xafiiska qaraxa ka dhacay, xafiiska kaamirooyin badana ku xirnaa, kaamiro duqa kusoo jeeday, kaamirooyin micnaha qolka aada u weynaa. Marka qaraxa markuu dhacay, kaamirooyinka meeshaasi ku xiran waxbay duubayaan qofka isqarxinaya. Weliba waxaa la dhahaya qofaa isqarxiyey, xitaa qofkaas isqarxiyey xitaa haddii sax tahay, gabadha xitaa la dhihi jiro waqtigaas gabadha isqarxisay, haddii ay sax tahay gabadhaas yaa albaabka ka soo geliyey, yaa soo daayay, yaa soo baar? Wixii baaritaanadaas oo dhan lama samaynin. Hadda xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo mudanayaasha baarlamaanka ka mid ah ayaa dowladda wuxuu leeyahay waa inay samaysaa baaritaano ku aadan qaabka dilka Injineer Yariisow ugu dhacay, sidoo kale qaraxii Zoobe waa in wax laiska weydiiyaa, sidaasuu leeyahay. Dad badan ayaana ku aragti ah, waana arrin sax ah. Hadalkiisa wax yar ay la daawo marka.
Dalka aan joogno wax diiwaangelin ma laha. Injineer Yariisow, Ilaah u naxariista, xafiiskiisa lagu dilay. Wax malaf oo laga furay oo hay-adaha baarista galkiisa ay ka hayaan oo maalin walba wax lagu daro waxna laga jaro lama hayo. Qaraxii soo baa dhacay, qaraxaa dhacay, dadaa dhintay. Hay-adaha baarista, hay-ad baaris oo caawa inaad baxdid inaad weydiisid maxaa hebel oo maal hebel dhintay malafkiisa ka haysaa, cid isweydiinaysa malaha. Xaashaa lilaahi, kii qaraxaas geysaa oo afhayeenka ahaa maalinta dambe dowladda ku imaanayo, asagoo haddana lambaradiisa wax qaab iyo wax xanuun uusan ka dareemin ayuu kula soo garab fadhiisanaya. Isla xisaabtan dalkan kama jiro, diiwaangelin dembi kama jirto. Hay-adaha baaristan waxaad u moodaa in loogu talagalay meedadka inay diiwaangeliyaan. War meedka ka hor wixii dhacaa inaad diiwaangelisada lagugu talagalay. Meedkan sababta u dhintaa la rabaa inaad diiwaangeliso, kii dilaa la rabaa inaad u furtid gal. Laakiin waxa u ahay hay-adihii dhan waxay u ekaadaan nin xiran haddii loo keenay inay xabsiga usii gudbiyaan, haddii dembi uu dhacan wuu dhacay bis ay kasoo koobaan, taar ay ka diraan. Taa iyadana waxaad dareemaysaa laamaha amniga, gaar ahaan laamaha baarista, ama boolis ha ahaatee ama NISA ha ahaatee, in aqoon ahaan weli aan faham fiican ka haysan waxa dhacaya maanta. Cid hayso qaraxyadii dalkan ka dhacay malaf ka mida cid hayso laguma jiro. Kuwa baarista dila weydiina su-aashaas ma hayaan jawaabteeda. Dowladduna waxaan rajaynaya iyadan inay ku baraarugto. Madasha dad ka soo qayb galan waxaan leeyahay.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Ninkan maku aragti tahay? Sidoo kale kiiska Ikraan Tahliil iyadana ilaa iyo hadda baaritaano laguma sameyn. Madaxweynihii waqtigaasi jooga Farmaajo baaritaan kuma samaynin. Wuu baxay, Xasan Sheekhaa yimid. Xilligaasina Ikraan Tahliil isagaa u doodayey, ilaa iyo haddana baaritaan laguma samaynin. Mahad Salaadna waa lamid dadka doodaya ku jiray. Hadda talada iyagaa hayee, maxkamadihii iyagaa maamula, awood dalka iyagaa leh, maa lala xisaabtama dadkii ka dambeeyey waxaasi? Cid rabta oo u baahan ma jirto. Marka dhibaatadan ilaa goormee lagu jirayaa? Yacnii markii wax dhacaanba in la ilaabo, dadkiina cadaaladii aysan raadin, dowladdii kaba daran. Dalkan sidee arrintan looga bixin karaa? Waa su-aalaha dadka isweydiinayaan. Waxaa kaloo cajiiba, dadka Soomaaliyeed maalinta xoriyad ama maalmaha xoriyadda ayay wadaniyaal noqdaan ama dad dalkooda jecel iyo dadkooda. Inta ka horeysa laakiin qabyaalad, waxyaaba aan loo joogin iyo dadka in la naco, la takooro, waxyaabahaasay sameeyaan dadka. Laakiin maalintii 26-ka Juun la gaaro, calamaa lasoo qaadanayaa, dharka calankaa la tulanayaa, habeenkaas waa la dabaaldegayaa. Yacni wadaniyaal waayo dadkeenna, caruurta, waayeelada, qof kasta wadani. Xitaa madaxdeenna, siyaasiyiintan been isku sheega ah ee ummaddan ijaafeynaya o dhibaatada u geysanaya ee xukunka raadinaya waa la mid. Maalmahaas waa wadaniyaal. Laakiin markii 26-ka Juun dhammaato, 1-da Luuliya dhammaato oo toddobaadka xorriyadda laga baxo, iyagii maba ahba dadkaasi. Waxaa lagu hanjabayaa dalkaa burburinaynaa, Xasan Sheekhaa weeraraynaa, yacni Villa Soomaaliya awooda ku qabsanaynaa. Yacni waxay ka shaqaynayaan in dalkii lagu dagaalamo, shacabkii la barakiciyo. Waxaasaa loo fafakanaya ama la rabaa. Haddaba dhammaan arrimahaas aan kuu sheegay sidee looga bixi karaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkana meel fog gaarsii oo u sheergaray asxaabtaada kale.